Bismillah, waa mahadsan tahay guddoonku, waa mahadsan yahay, xildhibaanadana waa salaamayaa. Horta hal mid inaan saxaan rabaa, xoghayaha oo runtii xildhibaanna ahaan jiray, anigu qofkii ugu horreeyey gacanta taagaan ahaa. Waxaa la yidhi ilaa safkan la qoro oo kan la qoro oo saa lagugu yimaado ma lagu qori karo. Haddee baarlamaanku waa soo jiri jiray, markaa markaan hadal rabo inaan safkan hore uu fadhiistay imaanaysaa. Haddii kale qofkii gacanta taaga hadduu xataa safka u dambeeye yahay ha la qoro ayaan soo jeedinaya, taas sixid weeye. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan wax ka dhaho waxaa weeye akhrinta koowaad waa muhiim. Inkastoo waxaa inoo qoran in la ixtiraamo ay tahay, haddana waa muhiim. Waxay muhiim u tahay sharci kasta oo halkan la keenaa 100% ma aha. Marka inay xildhibaanadu hadlaan oo sharciga haddii wax ka dhiman yahay ama uu u baahan yahay in la soo hagaajiyo, wasiirada yidhaahdaan soo hagaajiya, anigu waxaan qabaa wax wanaagsan inay tahay. Haddaan wasiir ahay oo lay dhaho waxyaalahaasaa kaa dhiman, khibrad lay siiyo, ceebiguma aha inaan sharcigii soo dhammaystiro oo isagoo fiican halkan keeno. Marka waxaan qabaa meeshaas wixii inoo qoranna in la dib loo fiiriyo oo la soco haddii waxayna ka dhiman yihiin, laakiin akhrinta koowaad ay muhiim tahay. Intaa markaan ka baxo, mudane guddoomiye, aad baan anigu u ammaanayaa sharcigan in la keeno, sababtoo ah dee sida ay xildhibaanadii iga horreeye sheegeen, qof kastaa maanta hubka uu haysto tiradiisana lama yaqaan, sharci darrana wuu ku haystaa. 10 qori haddaynu register garayno, waxaa laga yaabaa in maalinta dambe iyadoo dembi lagu galay qorigii la helo. Waxbay taraysaa. 10 keliya haddaynu diiwaan gelinno waxbay taraysaa. Anigu waxaan ka mid aha markaan golaha ku jiray dadka taga meelaha dhibaatooyinka qaraxyadu ka dhacaan. Waxbaan heli jirnay, taariko baabuur baan heli jirnay, SIM card baan heli jirnay, laakiin unfortunately qof loo raaco male. Marka in dalka waxa yaalla la diiwaan geliyo, anigu waxaan qabaa sharcigan inuu laba gacmood leeyahay, laba gacmood. Gacanta koowaad waxa weeye maamulidda hubka yaalla, hubka yaalla ee beela leeyihiin ee dad leeyihiin, sida loo maamulayo, sidii xildhibaankii hadda iigu dambeeyey ka hadlay, waa qayb weyn oo ay tahay sharcigan in mudane wasiir la sameeyo. Ma la iibsanayaa? Maxaa la yeelayaa haddaa hadda la yidhahdo waa la diiwaan gelinayaa, nin 10 tignika ah keensado, maxaa laga yeelaya? Yacni hubka yaalla sida loo maamulayo iyo hubka imaanaya sida loo kontaroolayo, labadaa waa inuu sharcigu ka kooban yahay ayaan qabaa anigu. Waxaanaan qabaa muhiimad weyn inuu u leeyahay dalka, oo haddii hubkaa Xamarka yaalla oo keliya la diiwaan geliyo, wax badan oo amnigeennaahi inay hagaagayaan baan qabaa. Marka anigu waxaan ku talinayaa marka u horraysa wasaaraddu talooyinka xildhibaanada inay qaadato, sharciga haddii wax ka dhiman yihiin soo hagaajiso, ceeb maaha. Kabacdina isagoo labadaa gacmood lehoo ka yaallana, mudane wasiir, sida loo kontaroolay loo maamulaya ay qoran tahay, ka imaanayana sida loo kontaroolaya ay qoran tahay, in markaa sharciga la keena anigu qaba. Mahadsanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.